Barakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan yar doonayaa inaan wax ku yar darsado arrimahan yar xisbiyada ee imika hadalladooduna yar buurbuuran yihiin. Kolka horebana dadkeenu waxa weeyaan bulshadu aad bay u fiican tahay oo deetan u wanaagsan tahay, danaheeda iyo makaraysa nabadgelyadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo makaraysa iyo nolosheeda way ilaashataa. Marka hadalladu kolka hore iyagaas buurbuuran, laakiin dadku qaabka ay dadna wax loo wadwado ama dee dadka barke wax u baarbaaro bulshada uguma tallaabsato, uguma dhaqanto. Waxaanan doonayaa kolka hore waxa laysku haya imika waa sharci baa layna yidhi. Mar haddii xisbiyadii mucaaradkuna sharci ay ogol yihiin oo taagan yihiin, sharciga ayaan laga tallaabin iyo dastuurka hala ilaaliyo. Muxaafidkiina uu taagan yahay isaguna sharcigan dadna ha la ilaaliyo, wixii dadna naga soo baxa waa wax sharci ah. Waxa weeyaan inaan waxba la isla waayin baa suuragala, insha Allah waxba la isla waayi maayo. Ficiltanna yuu gelin oo deetana cid baa la cadaadinaya, cid baa la maroojinaya, cid baa deetana la xuurtaynaya, iyo noqon arrinkan yuu noqon intaa ka yar fududaado. Xeerka bilmatal oo kale lasoo celcelinaya, aanu ku talax tegi maayo, gudaha geli maayo, laakiin xeerka xeerfeedhiin baa lasoo celcelinaya. Xeerfeedhiinku ma yaalla dee wax Ingiriiska yaalla maaha, marka wuxuu yaallaa Somaliland gudaheeda, guriga baarlamaankana uu yaallaa, maxkamaddana uu yaallaa. Marka maadaama intaa uu yahay, dee ciddii deetana ay wax ka yar madoobaadaan, madmadow ka yar gala, way dul tegi kartaa. Waa wax la iska qanci kara weeyaan oo lagu qanci karo. Inta laga wada hadlaya Hargeysa gudaheedana waa 3 kilomitir weeyaan, waa laysu iman karaa, waana say ku yar qurux badan tahay. Marka waxaan doonayaa kolka hore deetana taasi saasay waa wax sharci baa yaa meesha maraya la yidhi oo shilkiisa uu galay, shinkiisa uu galay. Maadaama sharciguna deetana dee xeer fuudhinkii lagu soo bixi jira saddex xisbi ay kusoo baxeen imka meesha jooga, deetana xisbi qaranadu ay meesha ku joogaan xeer fuudhinkii hadduu yahay iminkana deet siduu kolka hore tuumariteedii buu deetana imika maraya, wax sumad le weeyaan oo wax maanta dee booshaaqahoo ina Bixi Muuse Biixi maanta uu madaxtooyada ku qoray maaha, oo wax dalka u yaalla weeyaan oo cid walba ka qanci karto oo la dultegi karo oon sheeda dee laga dhawaaqi kari wey. Marka waxaan doonayaa kolka horeba saddexda xisbi qaran marka ay noqoto, xisbi qaran markay noqoto, innaga oo ah beesha dhexe weeye, waa Isaaq haddii lasii doonana ayay xisbi qaran u yihiin, laakiin beelaha kale meesha inala leh ee muwaadiniinta Somalilanderka iyaga uma aha xisbi qaranno, innagay noo yihiin. Iyagana dee waxa weeyaan inaguma daba jiidayna oo dhan igoo kacaan unbay garanayin. Waa waxa dalkoodii ka jira, nina dalkiisa meel ka dalkoodii waxa ka jira saddexdaa xisbiya, saddexda xisbiga iyagoo saluugsan haddana dan baa ku qasabtay 30-ka sannadood ay daba taagnaadaan. Marka innaga xisbi qaran may noo yihiin, ummadda uma aha ayay noqonaysa. Sidaa darteedna innaga lafteennana saddexda xisbi qaran ee maanta isku haybtay inama anfacaanba. Inta hore waa kusoo liibanno, kumanaan khasaarin, laakiin gu iyo jiilaba buuq iyo qaxar baynu ku jirnay intaba iyo far la lulo inta waa soo dhammaysanay. Bulshadu baa isku dhici weyday, innaga inooma wanaagsana inaynu wax ka bedelana way noo fiican tahay. Saddexda xisbi qaran inaynu iska barxno oo deetana aynu iska barxno na fiican tahay, oo dee laynala yeeshaa dalka iyo dadka baynu wada yeelnaa way fiican tahay, oo xukuumadda dee laynala yeeshaa oo xisbiyada laynala yeesho, ma garanayso dee mar walba innaga laynoo ololeyo, beesha dhexe loo ololeyo, deetana kuyuu loogu jiraa. Taasi waa qalad, waa laynoo soo dadaalay, waana laynoo samray. Marka waa in dadkii dee wax laga siiyaa, deetana aynu ilaashanaa horumarkeenna iyo jiritaankeenna iyo magaceenna iyo maamuusteenna waxay ku jiraan iyo muuqeennuba dadka meesha nalale oo wax laga siiyo, saa iyaguna u aaminaan Somaliland. Waa mahadsan yihiin oo iyagoon maanta deetana aad moodo deetana mar walba yay noqon in ay iyaguna iyu dareemin yar xagleen oo dee meesha laga sheeganayo, oonu si gaara inagu usoo halganay, oonu si gaara u xoraysanay yay noqon. Way ka timi taasoo way ballaaratay. Marka min Laascaanood lama iyo min Boorame waa inaga dhaxaysaa, waa la wadaleeyay bay noqonaysaa. Iyaguna dee ka bogsadaan oo maanta in badan ba Somaliland la wada leeyahay, in badan bay ku hadaaqeen oo yidhahdeen, laakiin jaaniskii waa taagan yahay, waa idinku daba faylaynaa, waa idin ololaynaa, waa noo ololeyseen, waa noo codayseen, waa noogu rideen, waa idinku ridaynaa. Maanta arrinteen yaanu innagoo deetana qof waliba qoyskiisa iyo ubadkiisa walshaba cid kale aanu u danaynin. Nabadgelyadu maanta waa waxa weeyaan waa waxa kas inoo siman, waa u simanay taa oo nin walba gurigiisa waxa yaalla isagoo anfacaya. Marka waxa weeyaan maantaan wax wada yeelano on saddexdaa xisbina annaga waxa weeyaan beesha dhexe lafteeda ayaanay anfacayninba, inta kaleba iska dhaaf Somaliland. Macnaha ciyaartan waxa la ciyaari jiray gugi iyo jiilaalkii, gugaa la ciyaari jiray, laakiin imaka ciyaartii gugi iyo jiilaal labadaba waa soconaysaa bay noqonaysaa. 30-ka sanoodna hirdan iyo dee far lalula iyo deetana waxaa kusoo jiray un buuqan iyo qaxarkan waxay noo soo taagnaa. Wax maanta bilowa ma aha, waa wax kolkeed horeba taagan. Markaa deetana arrimahaas inaynu ballaarin wax ka bedelaa Saddex xisbina wax laga bedelo iska taraxna, innaga ayay deetana wax naga bedelaysaa caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo galgacaylkeenna. Inaga waaba isku nacayna saddexan xisbi xisbi waxa weeyaan waaba saddex, waa isku nacaynaana, waaba iska nacsiinayaan. Marka in badan bay dootana la gargaranay, dootana kolba qarkayna saareen oo saddex xisbi aanay noo turin, laakiin bulshada waa inay iyadana dareentaa xisbiyada deetana yaa la daba taagan yahay. Macnaha reerka meesha deetana maanta madaxda kii reeraha kale yaan loo dareemin beelaha kale inuu wax dheer yahay. Waxba ma dheera, hal wax dheeriya ma jiro. Waa shaksi waxa meesha fuula, nina reerkooda afka wax ugu guri maayo sida shimbira. Waxaa meesha taalla markaa saddexdaa xisbi qaran, saddexdaa xisbi ee innaga qaranka inoo ah aynu maanta yar ballaarino, iyagana kumaynaan khasaarin. Haddii beesha dhexe nahay iyo saddexda xisbi haddii leeyahay, macna saymo fara badan iyo jiilaalo badan baynu kasoo gudubno, kumaynaan khasaarin, meel wanaagsanna waa kusoo gaadhnay. Laakiin maanta inaynu iska badhaxna way taagan tahay, waayo fifaalaha inagoo wanaaggeena iyo kalgacaylkeena iyo jacaylkeena ilaashanayna iyo wada dhalashadeenna. Saddexdan xisbi waaba innagaaba isku nacaynaba, cidda kale ha joogtaba innagaaba isku nacayna. Waa noo buuqan iyo qaxarkan iyo kala fogaansho wayna kala fogeyn, cidna yana inagaga dhiman, yaana ina galaafan. Saddexda xisbi qaran haddaynaan wax ka bedelin, innagaa ina galaafanaysaa, dad iyo dalba waa ina galaafanayaan. Saddex xisbi waa ina galaafanayaan. Wax ka bedelo innagay danteenna tahay, innagoon cid kale u danaynay. Waxaa markaa meesha taalla meelihii darafku iyaguna in badan bay soo samreen, jaanisna waa taagan yahay, wixiina ha la isla eego. Tio ma garanaysa aan cidna lagu xadgudbayn, cidna aan la caburinayn, cid aan loo hanjabayn. Xisbi mucaarad looma hanjabi karo oo maanta ku muxaafid looma hanjabi karo. Waxa weeyaan halkan waa inaga dhexeeya wixii maanta meesha yaaleen nabadgelye. Markaa saddexdaa xisbi aan deetana ballaarino, ha laynala yeesha bay noqonaysaa Somaliland. In badan baa laynagu daba fayle, aan ku daba faylo. Bilmatan Gadabuursaan ka soo qaad, in badan baa cawdaan imika ilamaa iyo Jabuuti iyo inta ka sokaysaba halkaa waxba lagama qaban, wadda lama samayn, ma garanaysaa, buur baadsana in wadda biyaa caynkana in beelba deetana lama in badan bay yidhahaan. Laakiin haddii maanta iyaga lagu maamuso, iyagu madax ay deetana hoggaanka ay qabtaan oo kursigaasi ay fuulaan, waa khajili doonaan gobolkooda, waxaana u qaban bay kuwa kale u qaban doonaan. Waxaa maanta ka dhiman ay sheegayaan waa ka khajili doonaan hadday gacantooda gasho. Kooda u qaban maayaan, waxay horta war madee midida daab ka dhahayno, ceeb bay nagu tahay dadka kale wax u qaban oo waxa weeyaan way sug, waxaana kooda u qaban ayay gobollada kale u qaban doonaan, waa laga faa'iidaya. Kuwa barigana iyagana waa caynkaa, iyana waa saa iyo si leeg wey. Marka walaalayaal, wixii meel fiican bay kusoo gaadhnay, aynu waxaynay ballaarsano oo aynu wada yeelanno, hana la iswada aamino. Dadkana Somaliland ha la wada aaminsiiyo. 30-ka sannood waxa lanaga daba leeyahay cid bay ku kooban yihiin, cid baa meesha iskale. Saddex xisbi qaran baa, xisbi qaranba maaha, innaga inoo tahay, waana inoo samreen dadkani, waana mahadsan yihin weliba. Annana waa ku daba faylna, waa ku daba faylana, meel cad ay soo taagaan. Wixiina adadayg iyo deetana tartan iyo deetana ree hebel baa la xuurteen iyo cid baa deetana la kala yaan loo arkin, taasi yaan iyadana loo fahmin oo ma garanaysaan, iyadana yaan xaggaa la iska taagin. Macnaha bulshaduna isku dan ha noqoto, isku dan ha noqono walaalayaalo. Nabadgelyadeenna iyo ciiddeenna iyo dalkeennaba cadowgeena waa fara badan yihin, aan ilaashano.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.